Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kale oo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa siyaasiyiin dalkaas Itoobiya kasoo jeeda ayaa waxay ku doodayaan in dalkaasi Jabuuti qaybo ka mid ahaa ay Itoobiya lahaan jirtay, islamarkaana ay xoog ku qabsan doonaan xataa haddii ay xeelad ku waayaan. Siyaasiyiintan oo si weyn baraha bulshada hadaladooda laiskula dhex marayo ayaa hadalladan waxay soo baxayaan kadib markii dowladdaasi Jabuuti ay dib ugu soo tarxiishay gudaha dalka Itoobiya 50,000 oo markaasi dalkaasi Jabuuti si sharci darra ah ku joogay. Haddaba ninka halkan idinka muuqda waa siyaasi markaasi kasoo jeeda dalka Itoobiya, wuxuuna bixiyey waraysi dheer oo markaasi luuqadda Amxaariga uu ku hadlayay. Waxa uuna sheegay in Jabuuti ay weerari doonaan, sidoo kalena dhulkaasi iyagu ay horey u lahaayeen ay xoog uga qaadan doonaan mar kale, haddii weeraraanna aysan cid ay uga baqayaan aysan jirin, sidoo kalena Faransiis aysan uga cabsanayn. Haddaba isaga oo keliya ama waxaa jira siyaasiyiin kale oo badan oo barahooda bulshada kusoo baahinaya hadallo xanaf leh oo ka dhan aha dowladdaasi Jabuuti. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii Jabuuti ay go-aansatay in 50,000 oo markaasi dalkaasi si sharci darraa ku joogay ay dib usoo tarxiishay, kuwaas oo ay kusoo daabushay baabuurta markaasi booliiska gaarkaha ee Jabuuti ay leeyihiin. Jabuuti ayaa sida maalin ka hor halkan aynu ku baahinay waxa ay soo tarxiishay dad aada u badan oo markaasi ku noolaa gudaha dalkaasi, islamarkaana si sharci darraa ku joogay. Dadkan Itoobiyaanka oo ah dad sabool ah, islamarkaana waddankooda uga cararay baahi iyo sidoo kale shaqo la-aan baahsan oo ka jirta gudaha dalka Itoobiya, ayaa waxa ay ku cararayaan una kala baxsanayaan in ay Jabuuti galaan si ay uga helaan isbeddel nololeed ama shaqo abuur. Laakiin Jabuuti oo dhibsanaysa in dadkaasi ay caqabad ku yihiin, sidoo kalena dadka intaasi leeg aysan u samayn karin baro ama kaamun qaxooti oo markaasi ay degaan ama ay kusoo dhaweeyaan, ayaa waxa ay go-aansadeen in dib dalkooda ay u soo celiyaan kuwaas oo iyaga baabuurtooda khaaska ee booliiska dib ugu soo daabulay. Haddaba siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee ka xun ee warbaahinta isla dhex maraya hadallada xanafta leh iyo dacaayadda ka dhankaha ee Jabuuti ayaa waxaa u jawaabay, sidii warbixinteenii hore ee maalin ka hor baa idinku sheegnay, la taliyaha khaaska ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Alex Maxamed, isaga oo bartiisa Twitterka qoraal kusoo baahiyey una jawaabayay siyaasiyiinta dhaleecaynaya ee markaasi dacaayadaha ka abuuraya ka dhanka ah dowladdaasi Jabuuti. Waxa uuna ku sheegay in dalka Jabuuti uu yahay dal madax bannaan, islamarkaana ay ka tashigiisa iyo weliba waxa ay ka yeelayaan dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ku jooga ay dowladda Jabuuti u taallo. Hadday rabaanna ay soo tarxiilayaan, haddii kalena ay halkaasi dibudejin ugu sameynayaan. Balse waxa uu sheegay in Itoobiya iyo dadka warbaahinadooda ka hadla ay yihiin kuwo markaasi khilaaf raadisa, sidoo kalena raba in dacaayado aan jirin ay u abuuraan Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Alex Mohamed oo ah la taliyaha khaaska ahaa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn arrintan mid loo dulqaadan karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in in badan ay ka aamuseen warbaahinada dalka Itoobiya iyo sidoo kale warar markaasi aan jirin oo been abuur ah oo ay ka fidinayaan dowladdaasi Jabuuti. Waxaa kale oo warbixintaasi lagu sheegay dalkaasi Itoobiya kasoo baxday in dad badan lagu dhibaateeyey gudaha dalkaasi Jabuuti, dadkan oo markaasi Itoobiyaan ahaa, kadibna halkii la rabay in dibudejin ama sharci la siiyo dib ay usoo tarxiishay dowladdaasi Jabuuti. Haddaba khilaaf siyaasadeed oo weliba dhanka baraha bulshada ka bilaabmay ayaa u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana sidoo kale baraha bulshada laysku dhex marinayaa hanjabaado ka dhan ahaa oo weliba badankood ay kasoo baxayaan dhanka siyaasiyiinta Itoobiya. Hadda sida ninkani halkan idinka muuqda uu sheegay, waxa uu leeyahay Jabuuti waa dal ka mid ah dalka Itoobiya oo Itoobiya ayaa horay u lahaan jirtay. Haddaanu dabacno inaan mar kala qabsanno, waqti badan naguma qaadanayso. Sidoo kale dad aan oga cabsanayno ma jirto oo xoog baanu ku qabsan karaa.
Xataa Faransiis ayaana oga baqaynin, ayuu leeyahay, sida waraysi dheer uu bixiyey uu ku sheegay oo luuqadda Xabashiga ku baxaya. Haddaba maalin ka hor warbixin aan halkani kusoo baahinay, dad badan oo reer Jabuutiyaan ah ayaa moodaa in ay si khaldan u qaateen, islamarkaana u malaynaya ka warbaahin ahaan Sahal TV in aan anagu wax brobaganda ah fidinayno, balse waxa ayna fahmin dulucda warka iyo weliba waxaanu ka hadlaynay. Waxaanu sheegnay annaga wixii aanu soo maqalay ama warbaahinada dalka Itoobiya ay qorayeen, sida wargeyska The Reporter. Dadka luuqadaha qalaad sida Ingiliishka fahmaya, wargeyska The Reporter ayaa dhowr jeer waxaa lagu daabacay in Jabuuti ay dadka soo galootiga ama markaasi Itoobiya ka taga ee gudaha Jabuuti ku sugan ay si qaab daran ula dhaqanto, sidoo kalena ay dib mar walba usoo tarxiisho. Laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti markii hore aada maysan usoo tarxiili jirin, laakiin hadda waxa ay bilaabeen in ay u arkaan culays dadkani saboolka ah ee kusii badanaya marba marka ka dambeysana gudaha Jabuuti gelaya. Sidoo kale dadka Itoobiyaanka ee dhalinyarta u badan waxay ka dhigteen marin markaasi dadka bariga dhexe u socda ama tahriibaya ay sii maraan, walow badankood sida xogaha aynu ku helayno marka ay tahriib u socdaan ay Jabuuti sii marayaan ay halkaasi iskaga nagaadaan. Kadib markii jawiga nabdoon ee xasiloon islamarkaana wanaagsan ee Jabuuti ay arkaan in ay halkaasi qaarkood ay iska joogaan, kadibna halkaasi ay sharciga dalkaasi Jabuuti ay ka raadsadaan si markaasi ay noloshooda u horumariyaan, si ay uga kaaftoomaan noloshii adkayd ee Itoobiya ay kaga soo tageen. Haddaba xiisadani cusub ee markaasi ka dhex abuuran dhanka baraha bulshada ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Jabuuti waa mid dhanka baraha bulshada si xawli ahaa marba marka ka dambeysa usoo xoogeysanaysa, waxaana inta badan dhanka Itoobiya ay ka imaanayaan dacaayado markaasi u muuqday in ay yihiin kuwa been abuur ah. Tani ayaa u muuqata in Itoobiya ay aada uga cadhaysan tahay dadkani Itoobiyaanka ah ee 50,000 inay yihiin lagu sheegay ee dib loogu soo celiyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya aada ayay uga cadhaysan tahay oo ma soo dhaweyneyso in dadkeeda muhaajiriinta ahaa dib loogu soo celiyo gudaha dalka, oo iyaga ayay caqabad kale ku noqonayaan dadkan 50,000 ahaa ee la sheegay in Jabuuti ay gudaha dalka Itoobiya dib uga soo celisay. Tanina waa ta ficilka weyn ay ka muujinayaan siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ee markaasi baraha bulshada hadallada iyo dacaayadaha been abuurka ee ka dhanka ka gudbinaya dowladdaasi Jabuuti. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.